Ani maanta iima nool, nasiibkaas ma haysti, ma ka soo akici, ma u dhawi, ma arki. Laakiin idinka maanta waxaa nasiib u leedihiin mar walba inaa hooyadiin ag joogtaan, hooyadiin ka faa'iidaysto. Wallaahi bilaahi talaa, hantida ugu qaalisan maanta oo qof biniaadan helo waa hooyo.
Surwaalkaan siibtay, macawiisaan gashtay. Haddana mar kale waxay dhahday kaale. Waa u tegey, waxay yeeshay igusaa anna ma fahmi wey wallahi. Igadaal.
Markaan ku arka waan ka maqsuudila, muuqaagu iga mayrila, dhibtan soo maree hoyoya. Mama aragtida waxay ila mid tahay anigoo makiyo Madiinaba tago, xajka soo maree. Maantoo kale waa muhiim inay iyaguna aan dareensiino maalin hooyo inay tahay maalin mudan in la tilmaamo, inay tahay maalin qiimo badan, inay tahay maalin xanuun iyo farxad ay xambaarsantahay inay tahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa la dhahay waa maalintii hooyada, ma Happy Mothers Day. Waa fahanteen maano? Marka barnaamijka daadiina uu baahan yahay, anigana waa ka cudur daartay, laakiin maxaa dhahaysa? Ii sheeg adi, gaabshaan u daadiinaya, gaabsha maano? Haye, haa. Marka hooyooyinka Allah noo barakeeyo. Inta hooyadood unooshahay jaanis ka faa'iidaysta, inta ay ka dhimatana Allah u naxariisto. Hooyooyinka loo duceeyo. Gaabsha.
Waayahay, maalmuhu kala duwan, maalin baxsan oo qurxoon, maalin mudan oo habboon. Maanta waa maalin taariikheed. Gaal iyo muslim, xayawaan oo idil, waxaa la wada qirsan yahay, la wada ogyahay hooyada xaqa ee leedahay. Maanta waxay astaan u tahay maalinta hooyada. Waa maalin annagoo dhan nagu weyn. Waxaad ka dareemi kartaa shucuurta dhalinta bahda Dadnimo Production, wejiyadoodu waa wada bedelan yahay. Waxay astaan u tahay maalinta hooyada. Waxaan ognahay hooyo micnahay leedahay, iska daa bili-aadankii, xitaa xayawaanka og. Cunuga yar markii hooyadiis laga qaado, hooyada see noqotaa? Ilaa cunugaas maka dabaarta. Marka maanta astaan fiicanay noo tahay. Waxaan leenahay hooyo kastoo muslimad ah meel kasta ee joogta, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa adduunka inuu bashbash iyo barwaaqo uu Ilaahay ugu dhaliyo, aakhirana harkii macaana ee jannada inuu Ilaahay ugu bishaareeyo. Runtii waxaan microfonka la dhex qaadi doonaa hablaha quruxda badan iyo wiilashan geesiyaasha ah ee matalaya mar walbana diyaar u ah magaca sumcadda Dadnimo Production. Intaan la wadaagin, halkan waxaa ku jiro fanaaniina ku jiro, waxaa ku jiro abwaaniina ku jiro, waxaa ku jiro dad codkar ah ay bulshada ay u baahan tahay. Adinkana waa taqaanaan, annaguna waa aqaanaa. Runtii maanta maadaama maalin hooyo ay tahay, ma mudan tahay inaa wejigan khushuuc ku muujino? May, waa inaan dhoola caddeynaa, soo ma? Inaan dhoola cadeyna, maxaa yeelay hooyo kastoo Soomaaliyeed ayay astaan u tahay. Runtii heesooyin badan baa loo qaaday hooyo, abwaaniin badan baa ka tiriyey gabayaal muhiim ah. Waa ogahay, adinkuna waa ogtihiin. Ka waran haddii hal hees oo hooyo ka mid ah isla wada qaadno? Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Markaan ku arka waan ka maqsuudila, muuqaagu iga mayrila, dhibtan soo maree hoyoya. Mama aragtida waxay ila mid tahay anigoo makiyo Madiinaba tago, xajka soo maree maganila. Maamoy dhibaad iga soo martee, miisaan xaqa lama magi kare. Maamoy dhibaad. Ya salaam. Hal mar, maadaama ay tahay maalinta hooyada adduunka, sacab hooyo ma idinka maqli karaa? Waayahay, waa dareensanahay. Waxaan microfonka aan ku wareejin doonaa, aan siin doonaa, weliba aan dhihi doonaa waxaan kaaga baahannahay gabay hooyo ku saabsan.
Qofka aan dhihi doono runtii waan ogahay adinkoo dhan inaad khushuuci doontaan, qalbiyadiinu uu ku beeri doono naxariis iyo deganaan, ilin ay wejiyadiina ay ka quban doonto. Haddaba qofkaas hebel ma dhihi doono, waxaan leeyahay microfonka iiga guddoon, waxaan kaa rabnaa gabay hooyo iyadoo hees ahna waa kugu soo noqon doonaa. Adinkoo dhan qalbiyadiin waa wad ogtihiin qofkaas baa leedahay. Waaya, waxaa ku dhijaa Cabdisamad Xasan.
Horta sharaf iyo karaamo dhammaantiin. Qof hooyo walba Soomaaliyeedna waa hooyo, hooyo walba inta kasta oo inta fadhiso owlaad u joogtana waa hooyadee oo kale. Dhammaantiin waxaan nii leeyahay ubadkiin Allah nii barbaariyo. Inta ubad oo maanta hooyooyin haystaan waxaa leeyahay hooyooyinkiin Allah nii daayo. Xigmadaa waxay leedahay qof aan haynin baa heebiye, daryeel wacana hooyadu. Daryeelkaas maanta aniga ma haysti, waayo maanta way iga hooseysaa. Waxay maanta iga mudanta oo keliya waa duco iyo Qur'aan iyo inaa maanta ani heer ah isgaarsiiyo. Laakiin idinka maanta waa haysataan wax kaliya hanti. Ninaa maanta waxaa la weydiiyey, maanta waxa ugu wanaagsan aad dunida haysatid aa markaa soo waaberiisad aa aragtid maxaa waa la dhehe? Wuxuu dhaha haddaa indhaha la ah haddaa waa daryeelka hooyadee. Gabaygaan ii tirinaan waxay tahay gabay hooyooyinka dhan ka wada hadlaayo maaha. Hooyaday waa hooyadiin oo kale, sax? Iyadoo geeriyootaa waxaa ka ballan qaaday, iyadoo geeriyootaa waxaa ka ballan qaaday in aa gabay u tiriyo, waana gabayga ugu horeeyay aana Cabdisamad ahaan aa sameeyo. Wuxuuna leeyahay: haddaan dahab iyo diinaar dunida oo idilkaaga dhigo, korkaagana dhayman siro, waxbaa iga dhiman. Haddii la isdhaafsan karo anaa kuu dhiman lahaa, dhibkaan kaa dhowri lahaa, culeys waayuhu watiyo cutubgaan kuu diidi lahaa. Laakiin diintaa i tiri nooluhu waa naxash ku joog. Markaa dhimatee galbate haddaan ifka kaaga hare, cudcur baa ii dhashay ogow. Waxaa damay oo baktiye nalkii gurigay ogow. Waxaa dhimatay mar kale rajadii noloshay ogow. Farxaddii qosolkii badnayd dibnuhu ma karaan haddaba, xasuus bay daa'imaan, xuskaagay tiriyaan. Iftiin baad ii ahayd, iriddii noloshaad ahayd, guul iyo garabaad ahayd. Markaa dhimatee galbate geesiyad baa iga tagtay ogow. Maanta gabaygaasna waxa aan maanta aa u leeyahay maaha wax qof kasta uu dareemi karaa maanta iftiinka ee hooyo leedahay. Hooyo marka laga hadlay waa kana qof walba maanta uu wada ilmeeyey. Laakiin hal midaa leeyahay: dadkan maanta hooyooyinkooda haystaan, dadkan maanta hooyooyinkooda ka warhaynin, warniyo hooyooyinkiina saaxiib la noqda, hooyooyinkiina walaal la noqda. Maanta saabaa ooyeys hooyadeeda u nooshay, laakiin ani maanta iima nool, nasiibkaas ma haysti, ma ka soo akici, ma u dhawi, ma arki. Laakiin idinka maanta waxaa nasiib u leedihiin mar walba inaa hooyadiina ag joogtaan, hooyadiina ka faa'iidaysto. Wallaahi bilaahi talaa, hantida ugu qaalisan maanta oo qof biniaadan helo waa hooyo. Wallahi hooyada hadday dhimato xad ku rabto male.
Miyangama hawaysta habeenkii laanta aan horay u sexda haddii aanad ila hadal.
Runtii hooyo, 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 dhammaanteen waa wada ilmeyneynaa, laakiin aadaan ugu wada xunnahay. Hooyo, hooyo, hooyo. Intay ka dhimatay horta hooyooyinkooda Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Maanta waa maalintii ay ku asteysan tahay taariikhda hooyo. Ceeb ayay nagu ahayd inaan u dabaaldegno calamo kala duwan, inaan u dabaaldegno maalinka jacaylka, inaan u dabaaldegno maalinta saaxiibtinimada, aan u dabaaldegi weyno maalinta hooyo. Dhiirigelin iyo xanuunba waa isla dareemeynaa, maxaa yeelay dhalinyaraan nahay, waxaa nagu jiro dhalinyar shakhsiyaad ee hooyooyinkeeda aysan adduunka u nooleen. Laakiin annaga maxaa nogala baahan yahay? Cabdisamad hooyaday isaga waa hooyadiis. Waxaan leeyahay saaxiib macaan, qeybaha kale ee barnaamijkan usii gudageli doonaa. Aan soo wada noqonaan leenahay, quluubteena way rogrogaysaa, aaduu u bedelan yahay. Maalinta hooyo waa muujinaynaa wax kasta oo dhaco. Waxaa markaa microfonka aad dul keeni doonaa Amiish. Amiish magaar waayahay, waa ogahay wejiyadiina murugo badanaa ka muuqato, waa ilmeyneysaan, xanuuno badanaa dareemeysaan, laakiin waa muujinaynaa maalinta hooyo iyo ogolaada idinkoo mahadsan.
Adinkoo ilmeynayo anigoo barnaamijka madaadihin karo. Caloosha aa xirano. Hooyo intay ka dhimata Allah u naxariisto. Maadaama aynu nahnay bahda Dadnimo Production, qof walba oo halkan soo walaalimniin, haddii anaa nabada soo walaalimniin, anaga waxaan ku walaalan waxay tahay adiga hooyadaa waa hooyaday, hooyaday waa hooyada, soo ma? Haddii hooyadaa ay dhimatay, anigaa hooyaday hooyadaa ay tahay. Marka caloosha waa dareemi karnaa, waa rogrogeynaa. Waxaan markaan microfonka aan u dhiibi doonaa Luqmaan oo aad kaga barateen markuu soo istaagaya hadallo adag. Waxaad dareemi kartaa naxariista hooyo inay wax walba ay bedeleyso. Luqmaan, maalinta waxay ku asteysan tahay maalinta hooyo, aadaa u ilmeyneysaa, wejigaaga shucuur badanaa ka muuqato. Microfonka inaa kuu dhiibo.
Waa salaamantiin dhammaantiin, wiilal iyo gabdho. Kule
Calooshaadka, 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 calooshaadka maxaa?
Muhiimadda waxaa waa inaa dhaho.
Calooshaadka, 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 calooshaadka.
Kule Hooyo, ereygaas hooyo waa macnaha maxay tahay erey aad aad iyo aad mug iyo miisaan leh.
Makaan sanaynaa barnaamijkan.
Run ahaantii hooyo ajarkeeda ama hooyo markuu macnaha maxay tahay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi Waxaa la yidhi hooyo, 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 saddex maraa lahay.
sala Allahu calayhi wasalam.
Marka ani example oo kale, ani hooyo waa leeyahay, way joogtaa, alxamdulilah. Hadda maalin dhexdaas waxaa dhacday mar oo adi waxaa 10 beri ka hor camar ay ahayd. Mar waxaa jirtay oo ani oo isbedelay. Marka isbedelaya waxay ahayd adiga maamada aa iga xanuunsatay. Weliba hooyo saaid ay u xanuunsatay. Saaid markay u xanuunsatay, isbitaalaa la geeyey, waa la soo daaweeyey. Haddaan ku dhaho miga aaminaysiin, maalintaas iyo intay jirneed oo dhan aniga waxaa ahaa wax walba waa laga samaysan karay. Waxaa ka wadaa maqni jooga ahaa. Soo xanuunkaas aad dareemay, bal ka waran qofka ee dhulka hoostiisa kaga jirto. Wallahi muhiimadda sida saxda ah, mararka qaar waa inaan sidii bani aadamkii u noolaanaa, ma ahan sida xayawaankii oo kale inaan u noolaano. Muhiimadda waxay tahay hooyo. Ani hooyaday dunida waxaa ka jecel ma jirto, laakiin hal maalin iga xanuunsata ani shucuur.
Luqmaan, saaxiib macaan, calooshaada xero. Hooyo markii ay timaado mawduucyada wuu badan yahay. Waxaan rabnaa inaan markaan aan u gudagalno barbaarinta hooyo. Haddii aan maanta dhaho maanta waa maalinta hooyada adduunka, haddii aynu dhahno, qof walba microfonka aan u dhiibno wuxuu dib u soo xasuusanaa xanuunyada. Qof walbo wuxuu soo xasuusanaa maanta inay ku asteysan tahay. Markii la yidhaahdo waa maalinta hooyada adduunka, markii microfonka loo dhiibo xanuun uu soo xasuusanaa. Waxaan rabnaa marka inaan u weecano barbaarinta hooyo. Amiishaa rabaa inaan microfonka u dhiibo, aan dhaho barbaarinta hooyo siday kuu barbaariso cajiibka ah, ma inooga faaloon karta adigoo mahadsan?
Iyo leexa ku dhahay dab dhigata way. Horta waxaa waaye barnaamijyo badan waa soo arki jirnay. Caawa tiin Dadnimo Production oo saa u aamusan waa dareenka hooyanimo. Anoo qiiraysan barbaarintii haddaad dib ugu laabto hooyaday Foos Axmed Diini, halkaana ka salaamaa. Waxaa rajeynaya clipkayga inuu kusoo gaaro. Waa kuu xiisay muddo 4 sano, 4 sano gudaheedna kumaan arkin. Gadaal markaan u fiiriyo yaraanteydii, barbaarintii hooyo, waxaan keliya oo arki jiray waxay tahay tiirka guriga inuu yahay hooyadey oo uusan aabbo waxba noogu toorneyn. Hooyaday waxay ahayd qofka keliya oo isku qabto shaqada ragga iyo tan dumarka, ayadoo uur leh, Ayadoo nuujinayso, ayadoo ilmo sido, dhabarka ku wado, nagu wado. Waxay ahayd qofka aan daalin, waxay ahayd qofka aan dhihin ma qaban karo, waxay ahayd qofka aan dhihi jirin haliila qabto. Anaga aabbo waxba nagama ogeen. Waxa maanta juhdina geliye, nagu dadaalay inaan faceena la tartanno ka dambeeye hooyadey waayo. Waxaa leeyahay hooyo, Ilaahay waxaa ka baryaa inuusan iga kaa hormarsiinin oo ani keliya aan adduunka kusoo harin, sababtoo ah ma aqaan la'aantaada si aan u noolaan doono. Waxaa rajeynaa hooyaday keliya ma ahan, hooyo walba oo Soomaaliyeed saas oo kale waaye. Kartida, waxqabadka, ilmaheeda say ula dadaalayso, dhabarka ugu xiranayso, aabbuhu uusan moodidba inuusku dhalinbo, waxaa cunaysid, waxaa xiranaysid, inaad wax baratid, inaad faasiq noqotid kalama jeclo. Hooyaday waxay isku dartay inay noo shaqeyso, inayna koriso, inay waxna barto. Walaa hadal ma kusoo koobi kari, waa isku dardarsanaya ani dhan, laakiin waxaa leeyahay hooyooyinkee intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Intii hooyadiis u nooshahayne ka duceyso hooyadaa.
Waayahay, weli waxaynu ku guda jirnaa maadaama maanta ay tahay maalinta hooyooyinka adduunka. Waxaan dareemi karaa inuu shucuurtiina ay aada isku bedelan, ay aada isku bedeshay. Wejiyadiin oo dhan waa ilmeyneysaan. Ilmadan ma ahan ilmo iska yimaade, waa hooyo qiimaha ee leedahay waay. Saaxiibayaal, dhammaantiin waxaan leeyahay iga raali noqda. Anigu maanta waxaan ka raadiyey si aan ugu wada faraxno maalinka hooyooyinka adduunka ee uguma dan lahayn wejiyadan quruxda badan inay ilmeeyaan. Mawduucan anigaa macalinka ka codsaday, maadaama aan u dabaaldegno maalinta saaxiibka, maalinta jaceylka, maalinta calamada, maalin walba aan u dabaaldegno, hooyo maanta oo kale in loo dabaaldego miyaysan xaqeeda mudnayn? Way mudan tahay. Saas oo ay jirto, hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo maanta waxaa jiro oo inaga hooseeyo owlaadooda ama dhalinyartooda inta joogaanaa jiro. Annaga waxaa u talagalay hooyooyinkeena inay iyaga hooyo u noqdaan, maantana si wadajir aan u asteyno maalinta hooyada Soomaaliyeed. Runtii wejiyadin waa isbedelan yihiin. Maadaama aad daadihiye a ahay, waxaan isku dayayaa wax yar inaan qalbiyadeena soo bedelo, dib aan idinkugu celiyo heesihii hooyo. Waan dareemi karaa inaad ilmeyneysaan, laakiin xanuun weeye. Laakiin waxaa rabaa inaan hal mar aan ku wada luuqeyno si maanta aan u muujino inay tahay maalinta hooyada adduunka, aysan ahayn maalin murugo ah ee tahay maalin farxadeed. Mar kale diyaar u nahay inaan ku luuqeyno heesaha hooyooyinka Soomaaliyeed? Diyaar uma nahay? Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga, jiri laga abuuro aan jabaynin baatee, Rabbi naarta jahanama kaa xure jaxiimo, jiifsoo fardowso jannadii ku noolo. Aadaan uga xumahay. Waxaad la yaabi doontaa markaan qofka aan microfonka aan u weydiin doono su-aasha aan weydiin doono, adinkoo dhan ha ka wada xumaan doono, laakiin ujeedka aan weydiinayo waxay tahay Cilmigeeda iyo aqoonteeda inaynu ka wada faa'iidaysano. Shaksi annagoo dhan naga cilmi badan, shaksi annagoo dhan inaga aqoon badan, shaksi annagoo dhan inaga aftahansanaa raba inaan microfonka dulgeeyo. Iyo dulqaata adigoo mahadsan, macalimu DJ.
Tan waa kaa cudur daartan.
Macalimu, su-aalaha waa dareensanaa inaa iga cudur daaratay, laakiin maanta maadaama ay tahay maalinta hooyada Soomaaliyeed, owlaadan ama dhalinyartaani inta joogto dhan ee hooyooyinkooda adiga ee walaashaada ee tahay, waxaa rabnaa si qaas ah macalinka 10 mar wuxuu dhaha microphone ii keeni, laakiin barnaamij la qabanayo uusan macalinka microphone loo geenin dadnin maa qabatay maye. Marka macalimo, microphoneka.
Haddaan ba hadlaayo barnaamijka daadiintiisa adiga kusoo dhiibi lahayd.
Waa dareensanahay macalimow, waa ogahay.
Maadaama hadda aa dhahday ilaa ilaa oo baasha kaamirada ay shidan tahay.
Sax. Macalimow, horta waxaan wada ognahay anaga dhammaanteena inay hooyo mar dhow ay dhimataa ognahanay. Allah u naxariista qabrigeeda, Allah u waasiciyo. Annagoo dhanaa ka wada qayb qaadanay. Macalimuhu, annagoo dhan aan ka wada qayb qaadanay, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo. Waxaa ogahay annagoo dhan aa wada aaminsanahanay hooyo intay xanuunsaneedne kutaabka jamaca u dhaari karaa. Haddii la dhihi lahaa bilada baarinimo qof sii, wallahi macalinka guddoonsii lahay. Waxaan ogahay hooyo marxaladuhu la soo maray. Macalimuhu, waxaa rabaa hooyo inta aysan dhiman hadal dhaxalgal ah oo ay kaaga tagtay, annagoo dhanna ee cibri qaadasho iyo aqoon inagu noqon kartaa, rabnaa inaan nala wadaagto. Waa ogahay inay xanuun tahay, waa ogahay inaan qalbigaaga faahfaageyno, waa ogahay inaan dib kugu celinayo, laakiin waxaa rabnaa hadalkii kugu dambeeyey ee adiga ku taabtay oo ahay hooyo kula wadaagtay.
Maadiris dhibi maalin oo farxada noogu dhigteen axdaa ku dhuqsaday.
Maasha Allah.
Biyaasha murugay isku bedeshay.
Waxaa la murugoonaya dhan waa jeceelka hooyo. Been miyaa taas? May, jeceelaa u qabna waa hooyo.
Horta hal dardaar idin sheegaa: hooyadaa intay nooshahay jannadaada nool, ma fahanteen? Jannadaada nool. Horta hooyo beddelkeeda habaryara ay joogto. Hooyaday labadii gabdhood oo ayada ka waaweynaya waa nool yihiin, waa joogaan. Batuulo Maxamed Aadan, Aamine Maxamed Aadan oo ayada ka weyneyd iyo Xaawo Maxamed Aadan ayada ka weyneed waa joogaan. Aamina way ila nooshahay, anayba ila nooshahay. Marka hooyo ay dhimatay, ilmaheeda waxay dhaheen hooyo waa wadeena maadaama ay walaasheed dhimatay, waa isla nooleen soo maaha. Anaa ku dhigi oo aan dhahay weheli ii tahay, ay iga wadina. Ilmaheeda waa ka ceshtay si ay ani iskula noolaan, ayadana wehelay ii tahay. Hadda alxamdulilah rabbil caalamiin, markaan saan usoo dahataa sida hooyo iisu jirtay iisu tahay, da-da hooyo ka weyn waan. Hadalkaaga maanta dhan waa soo xasuusanaya. Hadal hooyo ku dhahday maxaa kugu xasuus badnaay? Maalina waxaa dhacday Buulxoogaan joogay, shaqadaa meesha mogta bis, ayadana way xanuunsaneed, dhimashadeeda 4 beriyaa ka dhineed. Waa baxay, waa ii suurtageli weysay shaqadii aan waday. Waa xasuustaa barnaamijkaan sameynaya. Waa baxay, Ilaahay qadartiisa waddada jaam dhan mala kulmin, walaa isgoos Bakaaro walaa kulli meelaha jaamka dhan waa dhex maray. 13 daqiiqa miyaa maa Buulxuubay ilaa Tawfiiqa u socday. Ayadii waxay jiifta guri walaalkay iga weyn, hal wiilaa ila dhashay, gurigiisii jiifta ayada. Cashaan hooyo qof culusay ahayd, marka qaar in xafaayad laga bedelo iyo u baahneed. Intana kaligaa ku nool xagga, laakiin waxaa joogo wiilal oo yarka ila dhashay oo dhale oo garab waay macnaha. Bas waa tegay guriga. Bas hooyo markaan salaamay, waa fadhisay, waa maalmihii hadalka iyo ceshanaysay. Shaatigaan siibtay, waa i wacday, waxay dhahday waa u tagay. Afkaysaan dhale ma fahmin, waxbay ii sheegaysaa mogta, ma fahmin. Markay kusoo celcelisay kusoo celcelisay, waa fahmi waay, waa ka tagay. Haddana surwaalkaan siibtay, macawiisaan gashtay. Haddana mar kale waxay dhahday Kaale waa u tegey, waxay yeeshay igusaa anna ma fahmi wey, wallahi igadaal ma fahmi wey. Mar walbo waxa aan la ciiloonayo wax kale ma aha oo mar walba nid iiga taagan. Maalinkaas hooyo maxay ku sheegaysay? Waxa ay 10 jeer kaalay ii dhahday. Wallaahi walaalahay, qof aan la wadaagi male, qof ma u sheegin. Maanta ka hor inaan been sheegaan diidaa mugta adaa i dhahay waxa ku xasuusta ugu dambeysay been ma sheegi kari. Videogan haddii la jarana qayaano naqanaa in walaalahay arkaan ku faraxsan. Gabdhaha ku jiro askaal xumaanaya. Maalin walba waa soo xasuustaa. Sharma studio ila joogaa, Naaji anigu waa isla fadhinaa. Markaan soo xasuusta ma aamusi kari. Waxaa igu taagan hooya maalinka maxay ku dhehaysay oo ilaa hadda ayadoo hadlin ay dhimato oo 10 jeer kaale i dhahday oo dhegta ii soo dhibay, haddana hadalkeeda aan fahmi waayo waxa uu yahay, aan ilaa hadda la xanuunsadaa. Ma fahmino? Marka aan u wada duceyno hooyo gurigeeda. Dhimashadana waajib waayo. Ayada way dhimatay, anaga dhan waa dhimanaynaa, qof noolaanaya ma jirto. Waxaa lagu ducaystaa bas gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kula siiyo, dadkii xag ku kulma Allah naga dhigo.
Aamiin.
Ma fahmino? Marka dadna dadkii hore waayo way ku ducaynayaan mar walba. Kaale arag. Marka hooyadiin hadday idin garab taagan tahay, alxamdulillah. Hadday kuu dhimatay, weli faa'iidaa qabtaa. Maxaa dhacay dhe? Hooyadaada gurigeedaa geysatay, waa tirtirtay, Ilaahay waa kugu ceeb asturay. Guul kale waa idan. Waa mahadsantihiin. Axmed Zaki aan kusoo qatinno dadka hooyadooda mar dhow ay dhimato agoonnimada aan isku weysan oo ku jiraa. Axmed Zaki, hal iyo laba aan kugu soo qatinno. Is adkay, caloosha xer, gaabsharaal noqo. Waa u barta mogtaa microphone inaan sii dhiibo, inaan adiga kuu soo celiyay sharaf ku lahayd. Laakiin Axmed Zaki dadka agoonnimada aan isku weysan uu kamid yahay. Waa dhib badan yahay asi, waa idhibaa barnaamijku kasoo daahaa markuu imaado. Rajo maa laha. Waa haddaan qaldanay waa la isaxay, magafe Ilaahay waaye. Agoon ma aha la yidhahay, agoon aabaaga waa ku nool yahay, rajaa tahay, dhib male, alxamdulilah rabbil caalamiin. Axmed Zaki, microfonkaan qabso, adna aan kaaga dhex baxo. Gaabso, soo ii mishimo, aan kuu mishimo. Inta imaw, isdhib. Hal iyo labo, barnaamijkan waa xireenaa.
Bismillaah. Awal horta waan ii salaamay asxaabteeda iyo dadka nagu xiran. Midda xigta, hadduu is celin waayo magaca hooyo daawo maqlay si yoomka heesta la sii qaaday. Horta alxamdulilah, qof walba hooyadiis oo nool waxaan dhihi lahay Ilaahay hooyadiina nid isto, inta dhimatana Allah u naxariisto. Hal erayaa jiro oo aan ku xasuusto hooyaday, qiso ahaana igu tahay, waana hooyada iyadoo nool, afwan, iyadoo hooyaday dhimatay oo meedkeed korkay saaran tahay in laysoo wacay ay hooyaday way nooshahay. Sababta waxaas iga keena waxay ahayd abaayo oo banaanka ka imaaneysay oo dibadda jirtay ayna isoo wacday. Horta koowa dadka inay qarisay sabraas nagu imaato, hooyana isbitaal 8 maalin ku haayay. Abaayo isoo wacday, waxay tiri maalinta ay dhimatay waa oo embaraska lasoo saaray. Horta bisha lagu jiro may soo maahan, bisha lagu jiro 28 ay dhimatay. Maanta camal waxaa xasuustaa 2024-ta toorta yar inaan sameeyey aa u geeyey tasirta jiifto xanuunsan. Qisada hadaa gudaha ugu sii karo, abaayo isoo wacday ambaraska hooyo saaran oo ido meed ah, iidan xaga cabsanaya boo dibadda ka imaatay, waa qof weyn, waana 30 jir meelahaas ay tahay inay jidka ku suuxdo, waayo safar, qof safar xaaladda waa dareemi kartiin. Maalintaasna ku beeganeed oo imaashaheeda imaanaysay, way soo wacday, waxay tiray: "Axmed, waan ogahay inaan lagu sheegay, ha u sheegin hooyo inaan soo socdo, sabraas inaan ugu imaadaa rabo ee ha u sheegin." Wallahi had ilaa hadda qof uma sheegin qisad, qof uma sheegin. Keliya waxaa u sheegay dadka igu dhow, Samiir ka mid yahay, Macalimuun ka mid yahay, familkii. Hadda ilaa hadda uma sheegin hadalkaas, laakiin way daawan doonaan.
Abaayo soo wada waxay tiray, "Axmed, waa ogahay, hooyo ha u sheegin, al waaba ogtaa, waaba ogahay in lagu sheegay, hooyo ha u sheegin, waana soo socdaa, diyaaradaa soo saaranahay." Hooyana meed waaye, korkay saaran tahay. Hadalka ugu jawaab waxay tahay, "Hay abaayo, noo soo dhaqso, waa ku sugeena aniga hooyabo." Isla markiiba dadkana waa taqaanaa, baraha bulshada la iska soo dhigaa, baraha bulshada lasoo dhigay. Kun maray isoo wacday, in badan iga soo celcelisay, iga soo celcelisay. Waan ogaa, haddana waa dareemay in loo soo sheegay. Kama qabanin. Galab dambe aa ka qabtay. "Axmed, maxaa waa sida ii garawsid sidaan? Maxaa waay? Maxaa igu sheegi weysa in hooyo dhimatay?" Qaab noocee uu sheegaa baa nin.
Miyangama hawaysta habeenkii laanta aan horay u sexda, haddii aanad ila hadal, hooyo aan adigoo dhan, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa.
Maalin aan islahayn muujiya maalinta hooyada Soomaaliyeed ama maalinta hooyada adduunka. In ma jecleen qalbiyo badan inaynu faahfaahno, laakiin dadka isjecel waa dadka dhibta iyo dheefta isla wadaaga. Runtii horaan u dhahay, hooyo walbo oo Soomaaliyeed ama hooyo walbo muslimad ah maanta inaga hooseyso, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisa ugu bashaareeyo. Hooyo walbo ifka saaranna Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu adduunkan dhib, silac iyo culaysba inuusan ku tusin. Runtii hooyo bini aadamka iska dhaafee, xayawaanada. Maalin waxaa dhacday dadkii erilada wax fahmi karee in area waxay dhashay waxaar yariisa dhashay, waxaartii meydhahaan u dhashay, waa la duugay. Maanta dhan waxay kugu wareegsanaysa godka, ma hadli karin, ma qaylin karin, ma ooyin karin, waa qaylinaysa, laakiin iyada maxayna dareensiinaysaa ubadka iyo hooyo meeshay kala joogaan. Runtii maanta waxaan ugu talagalnay inaanu kusoo qaadano, maadaama aynu nahnay dhalinta bahda Dadnimo Production, bulshada Soomaaliyeedna mar walbana aan u gudbino waaqaca markaas jiro ama arrinka markaas taagan aynu u aragno inay loo baahan yahay in la xasuusiyo. Maantoo kale waa muhiim inay iyaguna aan dareensiino maalin hooyo inay tahay maalin mudan in la tilmaamo, inay tahay maalin qiimo badan, inay tahay maalin xanuun iyo farxad ay xambaarsantahay inay tahay. Runtii barnaamijka inaan soo gebagabeeyaa rabaa, inaan soo afmeeraa rabaa, laakiin waxaa igu dhagan yar baryahan badan, baryahan dambe isku bedelay cameraman oo dhahay, "Cabdulaahiyow, haddaadan igu dhegin waaya."
Bulshada Soomaaliyeed daawanaysa dhammaantiin waan salaamay. Asxaabtii sharafta idinka dhammaantiin waan salaamay, anoo kala saaraynin. Horta maanta waxaa laga hadlaya waxaa maanta hooyooyinka Soomaaliyeed waaye. Qof walba hooyisa noosha, Ilaahay hooyisa u daaysto. Qof walba hooyisa dhimata, hooyisa Ilaah u naxariisto. Sababta ugu weyn reason weyn u istaagaa waxay tahay, aniga maanta in la hadlaayo, yacni waa faraxsanahay, laakiin walwal ay haysto. Maanta aniga in la hadlaayo, hooyaday waa qof iska xanuunsan, yacni xanuunsan marka dhahay qof jiifta maan, alxamdulilah, qof soconayso oo waxaa xaaladeeda iska roon tahay, laakiinse xanuunka haa, yacni cagaarshow qofkii yaqaanaa yaqaan. Cagaarshow waxaad xooga aad u xun waaye. Markii maanta hadda aan hadlo, hooyaday safar waa safar caafimaadna waaye. Please, waxayna ka codsanaa keliya waxay tahay asxaabtii, maadaama aad tihiin bulshadana daawanaysaba, maanta inaa hooyada igu soo duceysiin. Aamiin. Sababtoo ah hooyo maanta waa iftiinka nolosha. Sababta maanta hooyo waa marka qofka marka aan dhacnona qabanayo, marka aan dhaawacmo dhan daaweynayo, mar walba waxay nagu hagaysaa jidka toosan sida saxdee. Markii saaxiib yaal, saaxiibkii Axmed Saki, macalinkeena macalimo DJ, Ilaahay hooyaa u naxariisto, Ilaahayna waxaa waaye janftoosaha ka waraabiyo, kitaabkeena gacanta midig Allaha ka siiyo. Reasonka u istaagaa wuxuu yahay in waxaa waaye maanta ay faatixada igu martiin hooyaday.
Bismillahi rahmaani rahiim.
40 qof ducado faatixada waa la qabaa. Faatixa.
Aad u mahadsan yahay Tayga. Hooyana Allah noo caafiyo, hooyo kastoo Soomaaliyeed Allah caafiyo. Salmaan Garacdaan leeyahay, halkan noogu imow.
War saaxiibkay Gaabshaan iyo salaam, dhammaan tiimka waa salaamay. Tahay hooyo Ilaah noo caafiyo.
Aamiin.
Macalimihu iyo Casamad iyo Xamsikin, hooyo Ilaah u naxariisto. Horta Ilaah mahad iska leh. Horta maalinta oo hooyada waay. Aan si u faraxsanay, laba farxada ii tahay. Maanta waa maalinta aan dhalashadeeda. Qof u sheegay ma jirto. 10-ka May 2003-dii anaa dhashtay. 10-ka May oo maanta ku beeganne waxaa waa maalinta hooyooyinka. Waxaa waa nasiiba idinka inay dheeraa waaye. Sidoo kale taan hooyadii waa ii nooshahay, way caafimaad qabtaa, alxamdulilah. Waxaa waaye hadduu mood ka dayo, insha Allah, waxaa waaye riyooyin badan ee leedahay aa u rumey doonaa. Waxaa waaye waa la hadlaa, ma loo hadla, waa wada hadasheene. Waxaan leeyahay waalidiinta idinkan waxaa laga warhayo. Hooy, I love you. YouTube-kan ku xirantahay ogahay.
Maasha Allah. Waayahay, quraan kusoo gabina mana. Waayahay asxaabta qiimaha badan, barnaamijka aynu ugu talagalnay maalinta hooyooyinka adduunka. Markuu barnaamijka bilaabanayay waa sacbinay, heeso hooyaa la qaaday, wejiyada waa faraxsanaayeen. Caawa maclimuu dhiiji aamus aamus buu dhooyey. Taas maxaa keenayso? Waa dareenka hooyo, hooyo naxariisteeda, hooyo qiimaheeda waaye. Waxaan kusoo gabagabeyn doonaa wax lagu soo gabagabeeyo waxa ugu kheyrka badan, wax shaydaanka lagu naaro waxa ugu wanaagsan oo ah aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, qoolkii Ebe. Waxaan jeclaa inaan ka codsado inuu aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, qoolkii Ebe, inuugu soo gabagabeeyo Sheekh Cabdisamad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما، وخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل ارحمهما كما ربياني صغيرا. صدق الله العظيم.
وقل رب ارحمهما كما ربونا صغيرا.